Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kasta ood nagala socotaan, waxaanu soo gaarnay hadahaan idiin soo gudbin jirnay. Waxaan wardalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idiinka haynay. Warkan oo idinka imanaya xarunta TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa uu diyaarayna idinla socodsiiso anigoo ah Mushtaaq Cabdi Cismaana. Qodobada ugu doorka roole wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco mar wakhtigu ku sugnaa ka dhagax dhigay dhismo cusub oo loo sameynayo xarunta loogu arrimiyo gobolkaasi Togdheer. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maarayihii hore ee dekeda magaalada Berbera iyo maarayaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa si rasmiya u daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolkaasi Sool. Munaasabad lagu soo dhaweynaya Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi Muqdisho. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon wararkeena maanta. Qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan oo diyaar garooba.
Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhaawacantay, laba ka mid a gawaarida wasaaradda gaadiidka waa ay ku burbureen, halka tiro ari ahna halkaasi ay ku nafwaayeen hoobiyaal maanta lagu weeraray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waaxda gurmadka dowladda hoose dedemiska ayaa ku guulaystay inay baktiyaan dabkii ka kacay gudaha wasaaradda. Dad ku sugan degmada Shangaani ayaa waxay ii xaqiijiyeen in madaafiicda ay soo dhaceen abbaara 2dii duhurnimo, iyadoona hoobiyaasha aanay cabsi badan ay ku abuureen dadka dega degmada Shangaani oo aan u baran in degmadooda ku soo dhacaan hoobiyaal ama qaraxyo. Kadib markii ay dhaceen hoobiyaasha ayaa waxaa goobta soo gaaray afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifitaax Cumar Xalane, kaa oo saxaafadda uga warbixiyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka hoobiyaasha ah.
Kan waa wasaaradda gaadiidka baakinkeeda ayay kooxihii cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa dhowr hoobiyo inta soo tuureen ay ku dhufteen. Labadan baabuur oo iga dambaysa ayuunbaa ku gubtay. Ee saddex qofoodna dhaawac yar ee fudud baa gaaray. Allaha bogsiiyo walaalahaas dhaawac yarkaahi gaaray. Ujeeddaday lahaayeen iyo hadafkay rabeenna maysan gaarin. Ummadda inta meel soo istaagaan bay madfac soo tuurayaan. Taasna waa tabardarri, waa awood xumo, waa doqonnimo, waa dadnimo xumo weeyaan. Aad baan uga xunnahay dhaawaca gaaray dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhaawaca fudud gaaray. Allaha bogsiiyo oo Allaha caafimaad degdega si aad uu fudud yahay. Dadka xoolahoodu ku baaba'eenna dee Ilaahay badda khayr qaba ha siiyo. Ilaa afar neef oo ariyabaa dhibaatadu gaartay iyo gawaaridan iga dambaysay labada ah. Marka hadafkay lahaayeen maanta ugus ari dil bay joogtaa. Maanta inay ari dilaan bay marayaan. Hoobiyo soo ridaan bay ari ku dhufteen maanta. Marka waxaan leenahay wakhtigiinni dhammaa haddaad maanta ari dil tihiin, awooddiinni itlaatay. Marka aad ugu mahadsantiin idinkana goobtan iyo gurigaas oo bulokeytiga yarkaa burburay mooyaane wax kaloo aanu hayno ballaamaha ammaanku noo soo gudbiyeen ma jiraan. Inta wax ku noqotayna waa saddex qofood. Waxa ku burburayo hanti dadweynahana waa labada baabuur ee iga dambaysa.
Lama oga halka laga soo turay madaafiicdan iyo halka loola dan lahaa, iyadoona madaafiicdani ay dhacayaan xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho ay howlgalla ka jireen. Ilaa iminkana ma jirto cid sheegatay si rasmi ah inay ka dambeeyeen hoobiyaasha maanta lagu weeraray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakhtiga ku sugnaa magaaladaasi Burco waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo loo sameyn doono xarunta loogu arrimiyo gobolkaasi Togdheer, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray waryaheena Maxamed Faarax Bile.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo oo habeennimadii xalay u hoyday qasriga madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa saaka aroornimadii hore waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo laga yegleelayo xarunta looga arrimiyo gobolka Togdheer oo qaab casri ah loo dhisayo. Waxaana madaxweynaha oo qasriga madaxtooyada ka soo baxay islamarkaana u soo lugeeyey xarunta la dhagax dhigayo ayaa waxaa afaafka hore madaxtooyada ku sugayay shacab kala duwan oo diyaar u ahaa salaanta madaxweynaha. Goobta uu madaxweynuhu dhagax dhigay ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo wasiirka warfaafinta Somaliland oo iftiimiyey muhiimadda dhismahan uu leeyahay gobolka.
Xaruntii gobolka Togdheer oo muddo badan dhismaheedu ka soo wareegay, Inuu maanta noo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aanu ka dhisno dhismo cusub oo dabaq ah oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo horumarka gobolka, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ogtihiin xaruntan waxaa dhisay Bile Rafle inoo dhisay dhowr iyo 70kii, dayactir lagu sameeye mooyaane dowladihii kala dambeeyey wax kamay qaban shaqo buuran, laakiin waxay ka mid tahay waxqabadka iyo bilicda uu ku soo kordhiyey madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Siiraanyo ayuunbay la mid tahay horumarka sida ka muuqata gobollada dalka oo dhan. Tanna mar iyo lababa hore waan u ballan qaaday, laakiin maantay noqotay inaannu dhagax dhigno. Sharaf waxaanu ah madaxweyne oonu kugu soo dhowaynaynaa inaad xaruntayadii cusbayda gobolka Togdheer noo dhagax dhigtay. Waxaanay kuu noqon doontaa taarikh iyo sumad inta ay meeshaasi dhisnaan doonto, magacaagana insha Allah waa ka muujin doonnaa.
Magaaladaynu joognaa waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo iyo gobol taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, caan runtii ku ah. Reer Burcana muddo way naawilayeen oo helaayeen goorma, maxaan ku dhahdaa, nalagu daraya xarunta gobolka ee Bile Rafle mid ka dambaysa, maxaan ku dhahdaa, loo dhigayo. Waa maalin taariikhiya. Dowladdaada waxay ku suntaneed weligeedba 6daa sannadeedu ay jirtay horumarka. Maantana waxaa soo raacay waxa weeye Somaliland oo dhammaystiran oo taariikhiyan taariikhdu ay qori doonto insha Allah bidmillaahi kariim, aad ka degi doonto iyadoo mid ah oo ishaysata, horumarna ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku tallaabsanayso.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa ereyo mahadcelina goobta ka jeediyey.
Farxad weyn bay ii tahay. Horumarku mar walba muhiim buu u yahay qarankeennan. Waajibaadkana saaran waxa weyn dalka meel walba aynu korinno, meeshii hore hore ugu soconno. Marka farxad weyn bay inteena maanta mashruucan uu ka mid noqdo mashaariicda waaweyn aanu maanta aanu dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa, aan rajeynayaa inuu noqdo kii dalkii dadka u anfaca.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayay ayaa si rasmi ah ugu baxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maxamed Faarax Bile, Kalsan TV, Burco.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdirasaaq Aadan Qosliye.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa gundhigeedu waxa uu ahaa soo dhoweynta Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud oo in muddo ah dalka ka maqnaa, waxaana xafladda ka soo qayb galay abwaano, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Xafladda intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo lagu sifaynayey doorka uu abwaanku ku lahaa bulshada dhexdeeda. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday wanaagga Abwaan Bashiir.
Abwaanadu waxay qabaan dhibaato aan ummaddu la arkaynin oo ayaga gaar u ah oo ay keligood ka gubanayaan. Dhibaatadaas ayuu ahay Abwaan Bashiir abwaanadii ka soo shaqeeyey. Wuxuu ka mid ahay golihii abwaaniinta ee magaalada Muqdisho oo xabaddu ka socoto u bareeray inay wixii lagu sheegi jiray qadka cagaaran baabi'iyaan. Wuxuu ahay dadkii ugu horreeyey ee ugu indhaha adkaay ee xataa haddii xabadu soo dhacayso dhihi jiray yaanaan ka gambane, annagoo hadlayna aan dhibanno.
Abwaan Siciid Xarawo oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay farxad weyn u tahay golaha abwaanada Soomaaliyeed in dalka uu dib ugu soo laabto abwaanka.
Baraambur iyo hees intiiba waa la dhameeyey. Marka anna dhinacaygaan ka raacaya, waxaan leeyahay Bashiir soo dhowow. Ya gadaal baan kaga xidhaya, Bashiir soo dhowow. Wilisaqada iyo adduunyada iyo maantada iyo baraamurka isku dhacaya ku soo dhowow. Warkiina waa dhameeyey, waddankuna waa nabad, waddanku waa nabad. Waxaad sheegi doontaa, waxaad sheegi doonta iyo waxaad diidi doonta iyo waxaad yeelaysa adaa yaqaan.
Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud oo gebagabadii munaasabadaasi la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahad celiyey hal abuurada Soomaaliyeed sida quruxda badan oo ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan ka mahad celinayaa dhammaan horta anugu maxaa guddoomiyaha oo ku jira. Waxaan leeyahay golaha abwaaniinta iyo fanaaniinta kulligood iyo inta af Soomaaliya ku haasay, inta islaam lahayd, waad salaamantihiin, waa idinka mahad celinaya. Waxaan salaama la iiga keenaya hadda kooxaha, aniguna waxaan salaama ka wadaa intii ila joogtay, ninkii la odhan jiray Bashiir Cire, Bashiir Salaad Xirsi, Cabdi Aadan Badey, nimanka Siciid Saalax Axmed, nimanka odayaashii halkaa ila joogay baana salaan ka wadaa ee iga guddooma. Intiinaana waa mahadsanta.
Dhinaca kalena Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud ayaa shahaada sharaf waxaa guddoonsiiyey abwaanka caanka ah Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Bashiir, waad naga mutaysatay inaannu shahaadadaas ku siino. Waa taariikh Ay ku siiyeen Soomaali aan wada ahaano, aynu isku dad ahaano, laakiin qaybtaadii fanka iyo golaha abwaaniinta.
Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa sidoo kale waxaa heeso qurux badan ku soo bandhigay fanaanada caanka ah ee Xaawo Degan. Cabdirasaaq Aadan Quslay, Kalsan TV, Muqdisho.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha gobolkaasi Sool. Waryaheena Xamse Axmed Ismaaciil Xamse Sabri ayaa faahfaahinta warkaasi inooga soo diray magaalada Laascanood.
22-ka Ogost waxaa gobolka Sool si rasmiya looga daafuray diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada dalka ka qabsoomaysa sanada 2017. Furitaanka diiwaangelinta lagu qabtay Hotel Xamdi oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xafladani goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta saddex xisbi qaran ee Somaliland, xubno ka mida komishinka doorashooyinka, qayb ka mida golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka, Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Maanta farxad bay noo tahay haddaan nahay komishinka doorashooyinka qaranka inaanu soo gabagabayno oo gobolkii ugu dambeeyey daafurkiisii maanta joogno. Farxad weyn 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 bay noo tahay. Waxaan leenahay daafurkii wuu bilaabmayaa, diiwaangelintu waxay bilaabaysaa berri mahaysaa dambe. Nabad ha lagu diiwaangeliyo, ha loo dareero diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa bilaash, muwaadin kastaa xaq buu u leeyahay dastuuriya in uu diiwaangelinta ka qayb galo, wax doorto, isagana la doorto.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faraton.
Aad iyo aad baan u qiiraysnahay runtii. 6 bilood ka hor markii aan dalka ku soo noqday, hoolka kan ayaan dadka deegaankan ku shiriyey, odayaashiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo waxgaradkiisa. Waxaa keliya aan u shiriyey ee aan ka dardaarmay ee maalintaa laga wada hadlay guud ahaanbana waxay ahayd sidii looga qayb qaadan, sidii laysu diiwaangelin lahaa ee barnaamijka diiwaangelinta loo fahmi lahaa ee loogu diyaargaroobi lahaa, si looga baxo dibudhaca ku dhacay deegaankan, hadday bulsho tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday nabadgelyo tahay, dhinac walba dibudhaca inagu dhacay ee aynu dadkii ka hadhnay, ee Soomaali oo dhan ka hadhnay, ee Somaliland ka hadhnay, ee aynu ku baaba'nay, sidii aynu uga bixi lahayn baynu ka wada hadalnay. Si buuxdana waa laysula qaatay. Ma aan filayn maanta heerka xamaasadda iyo qiirada dadku ay marayso. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Geestooda waxaa iyaguna halka hadale ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo gudoomiyaha xisbiga Ucid, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagoo dhammaantood bulshada reer Sool ku gubaabiyey qaadashada kaadhka.
Farxad weyn bay noo wada tahay dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sool oo ah gobolkii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeeyey ee aynu maanta daah furayno. Waxay kaloo farxad inoogu tahay dhammaystirka Somaliland maamulkeedu inuu wada gaadho xuduudadeeda ayay iyaduna farxad gaara inoogu tahay. Waxay farxad gaara inoogu tahay shacbiga gobolka Sool oo qaybo badan oo muhiima aan doorashooyinka iyo diiwaangelinta hore uga dhicin inay maanta diyaar u yihiin inay diiwaangelintana ka qayb galaan.
Nabadda gobolkan ka curatay iyo talada wanaagsan ay kaga qayb galayaan doorashada ay awooddooda iyo farahooda iyo cududooda ka muujinayaanna waa soo dhoweynaya.
Mar kalena hambalyana walaalayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Isdiiwaangeliya. Maanta 153 waxaa leedihin police station. Insha Allahu tacaala police station ba 2000 baa iyo ka codayn doonaysa. Geel iyo adhig waa codayn insha Allahu taala, insha Allah.
23-ka bisha oo ku beegan maalinta beriya ayaa la filaya in si toos uga bilaabantay deegaanada koobsada gobolka Sool qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixinta. Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Beesha Carab Saalax ayaa soo dhaweysay laba xubnood oo uga soo aaday xubnaha aqalka sare ee dalkaasi Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Kulanka ay iskugu yimaadeen beesha Carab Soomaali ayaa waxay ku taageereen hadalkii dhowaan ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee ku aadanaa in beelaha Banaadiriga laga siiyey laba kursi aqalka sare. Kulanka waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka soo jeeda beesha Carab Soomaali, dad aad u fara badan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay ugaaska beesha Carab Soomaali. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ay ka soo tashadaan masiirkooda, islamarkaana ay keenaan mid allaala midka ay ku qanacsan yihiin in uu hogaamiyo.
Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan iyo aad midowdaan, aad mid noqotaan. Cid idin soo geli karta male, meel dulduleela yeelan malaysaan. Ii sheeg inaad noqotaan dad qalbiga iyo muxuu dhinac walba iska raba. Marka raalli ha la ahaado. Qodobka kaloo xiga oo aan rabo asaguna inaan meesha ka jeediyo waxa waaye, anigu runtii waxaan ahay odagii beesha 135-ta wakiilkooga ahaa. Ilaahay hortiis iyo hortiinnaba waxaan ka ballan qaadayaa cid allaala ciddaad soo xulataan ee aad ii keentaan in Ilaahay dartiisaan ku gudbi doono.
Ugu dambayntii kulanka waxaa ka hadlay xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfullah oo ka mid ah mudanaasha baarlamaanka, islamarkaana ka soo jeeda beesha Carab Soomaali. Waxa uu kaga mahad celiyey sida ay kaga soo qayb galeen kulanka, islamarkaana taageerada ay ugu muujiyeen.
Waxaad og tihiin in markii hore gobolka Banaadir laga saaray oo la yidhi waxba kuma laha aqalka sare, laakiin markaan warkaa maqalnay runtii jiif iyo nasasho waan diidnay. Waxaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulnay sidii gobolka Banaadir uu ku heli lahaa xaqa uu leeyahay. Ilaahayna wuu nagu soo guuleeyey. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay labadaas xubnood in gobolka Banaadir bal calqal la xuso. Waxaan joognay inaan la xusin. Maanta haddaan soo gaarnay in la xuso oon laba qof ku yeelannay, waxay inoo tahay fursad iyo guul aan Ilaahay uga mahadinayno.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka bariga magaalada Hargeysa ayaa soo dhaweyn ballaadhan u sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi arrimaha dibadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Axmed Khaalid Faarax.
Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka bariga magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey oo ay ku taageerayeen wasiirka cusub ee duulista iyo hawada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland xilalkan. Daba munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo qadad sharaf ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale munaasabadan ka soo qayb galay dhalinyaro, mas'uuliyiin iyo weliba siyaasiyiin. Dhammaantoodna waxay mas'uuliyiintaasi ugu duceeyeen mas'uuliyiintan cusub in Ilaahay xilalka u fududeeyo, waxaana sidoo kale ay uga mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland mas'uuliyiintan dhallinyarada ah uu magacaabay. Ugu horreyn munaasabadda furay Boqor Maxamuud Cismaan Nuur oo uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland mas'uuliyiintan dhallinyarada ah uu magacaabay, waxaana uu yidhi:
Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, intaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii horta dee waanada ahayd gudaadkaa dhameeyey, anigu waxaan leeyahay waaynu garab taagannahay. Waxna wixii hawla ee salaadiinta iyo madax dhaqameedka waa uga baahataan, garabkiina aynu taagannahay, waana nala shaqeynayna. Waxaan inagu furayaa in aynu garabkooda taagnaano oo aynu noqono gacmaha iyo baalasha ay ku duulayaan, insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad dhammaantoodba taageersanaa magacaabista wasiirka cusub ee duulista iyo hawada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna dhammaantood yidhaahdeen:
Weliba xil intan aan horu qabanin ayaa xilka kan munaasibadan loo samaynayo aynu ama ku hambalyaynayna ama ugu ducaynayna. Anigu waxba iguma hadeen hadalkee, waxaan kaga baxayaa hambalyo, hambalyo. Inanka ha lala shaqeeyo oo ha la hago.
Wasiirka culayska la siiyey iyo ahniyadda la siiyey, wasiirku ahniyad gaara ayaa ka muuqata oo aanan wasiirada qaarkood ku arki jirin. Sida loo soo agaasimay xafladda iyo ragga ka soo qayb galay oo beelaha Somaliland ku dhan yihiin. Ilaa haddeer boqorkii baan arkayo ugu mudnaa dadka, wuxuu yidhi boqorku isaga ugu mudnaa xagga Sanaag, awoowu dadka u wada yahay. Marka waxa weeye annaga oo harti ah annana in yar baa naga maqan oo beelihii xagga shaa naga maqan, intii Somaliland way la joogta.
Farxaan iyo Xasan baynu halkan maanta kusoo dhaweynay. Oday Xasan isagu waa dadka badihiisu waxaa laga yaabaa inaanay ku arag meelaha warbaahinaha iyo dhulka la iska arko, Laakiin waa oday dowladihii horena madax ka soo ahaan jiray, maareeye xusbiga Kulmiyana aasaasiyaashiisii ilaa bigelinkii ka mid ah, berigii xaafaddan aanu ka tirsannahay.
Mar haddii Khaatuma inoo timi oo aynu dhammaanayno, anaa badbaadinaya waddanka, kursigayga ha lagu badbaadiyo. Isaguna waa mahadsan yahay. Xukuumadduna inay noo ogaato maalinta badbaado loo baahdo annagu inaanu dabka baktiino. Waxaanu is leenahay xukuumadda, wasiirka duulista hawada waa wasiir lixda gobol ee beesheedu degto, ninkana sidii doona waa isaga. Kabihii aa ugu toli lahayd lixdaa gobol inuu ugu taliyo baa laydinka baahan yahay. Duulista hawada keliyana ku qanci mayne, waa in wax badan oo ka dhiman aa ugu dartaan. Iyadana intaasaan leeyahay. Isaaqna waxaan leeyahay maalinta laydinku
La shaqeeya oo gacanta qabta oo wixii ka khaldama u sheega. Waana ku kalsoonaya ninkaa Farxaan inuu yahay nin hawl kara oo wanaagsan oo hawshaa ka soo bixi kara inuu yahay ayaan ogahay.
Waxaana munaasabadda soo afmeeray wasiirka cusub ee duulista iyo hawada. Waxaana munaasabadda soo afmeeray wasiirka cusub ee duulista iyo hawada oo uga mahadnaqay da soo qabanqaabisay munaasabadan miiqaamkeedu sarreeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mahad celinayaa Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo inoo soo qabanqaabiyey. Runtii suldaanka mahad ballaaran baan halkan uga celinayaa. Waxaan leeyahay thank you very much. Waxaan odhanayaa maanta inaad noogu ducaysaan xilkaanu hayno, madaxweynuhu noo igmaday inaanu gacmihiisa ka mid noqonno, isagana uga mahad celinayno, annaguna aanu qirayno oo aanu ballan ku qaadayno inaanu sida ugu hufan oo sharaftiina iyo milkihiinnu ku jiro uga soo baxno. Idinkana waxaa idinla eeg eenu idinka eegaynaa waxa weeye garabgalkiinna iyo inaad iskaga garab taagtaan.
Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.
Daawadeel, aad warkaasi kala socotaan waa xarunta TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee nasoo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya iyo weheliyaan saraakiil ciidan ayaa maanta kormeeray xerada ciidamada tababarka Galmudug ee ku taala duleedka magaalada Cadaado, islamarkaana xilligan ay ku tababaranayaan 400 oo askari oo ka tirsan booliska Galmudug. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya, ayaa markii uu gaaray xerada ciidamadu ay ku tababaranayaan waxa uu warbixin ka dhageystay howlwadeennada xerada, waxaana uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dadaalayso siday u heli lahaayeen agabka ay ku howlgeli lahaayeen iyo weliba xaquuqdooda, isagoo ku wareejiyey ciidamada laba neef oo geela.
Markii boolis laydiin tababaro, wiilal iyo gabdhaba, waxaad u soo jeedaysaan inaad dalka ilaalisaan. Soo jeedkaas aad dalka ku ilaalinaysaan waa inaad og tihiin inaad adduun iyo aakhiraba ku helaysaan. Sharaf baad ku helaysaan, magac baad ku helaysaan. Ha u qaadanina booliisnimada laydiin qorayaa inay tahay mushaar iyo shaqo keliya. Dalkan in la ilaaliyo oo la ilaashaduu rabaa, wiilashiisa iyo gabdhihiisaana ilaashan kara. Waa ku faraxsannahay in taliska boolisku uu idinla bilaabay. Wax alaalay wixii aan dhegaysanayna oo naloo sheegana waa qaadaynaa. Saaka waxaan la hadlay taliyihii booliska, waa og yahay booqashadaydan. Wuxuu ballan qaaday horta kow inuu isgaarsiin idin hayo, keenayana isgaarsiintii booliska. Maadaama aan idin soo booqday, waxaan kaloo anigu keenay laba neef oo gela oo maanta iyo berri aqadadiina waa xiran yihiin ayaguna. Qodobka saddexaad oo uu codsaday taliyaha qaybta oo ahay taliyaha booliiska Galmudug oo codsaday in 100 dareesa laga dhammaystirana, waa dhammaystiraynaa. Arrinta ku saabsan waxaa idinka dhiman, waxaan rajaynaynaa inaad noo soo qortaan, noogu soo dhiibtaan taliya Cumar Yare, asagaa noo keeni doona. Waxaan kala shaqaynaynaa dowlad goboleedka Galmudug, waxaan kala shaqaynaynaa booliska dhexe oo federaalka ah iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan cid walba inta ay ka khusayso. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaya. Shaqo adag baad haysaan. Dhib waxaan loo dhiban loo dhibsanin lama dheefsado.
Daahiru Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiine Faliidh oo ka mida golaha deegaanka Burco ayaa eedeymo kuluu soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco, waxaanu ku eedeeyey inay farabaas ku hayaan dhulka danta guud ee bulshada ka dhexeeya, kuwaasi oo sheegay inay ka iibinayaan dad ganacsata ah. Waxaanu yidhi xildhibaanku:
Saaka waxaanu ku waabariisanay iyadoo waddooyinkii Xaafadaha iyaga gelaya la iibiyey oo la dhisayo oo la leeyahay maar baa laga iibshay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha inay waddooyinka ilaashadaan. Halkan waa gurigayga hortiisii, wadda 24 weeye. Labadaa beerood ee dheegga isku haya, annagu dadka waxaanu mas-uul uganay waa waddooyinka. Labadaa beerood ee dheegga isku haya laba marxuum baa lahaa, waa marxuum kii loodhan jiray Caaqil, kii loodhan jiray Xinwaal iyo Tuwaale. Markii sarfeega laga saarayey mid walba waxaannu ka jarnay 12, wadda 24 baanu labadooda ka jarnay. Waxa ay maraysaa halkaa idiin muuqata ee gidaarkaa wixii xaggaa ka xiga 24 baa laga doonaya. Waxaannu ku waabariisannay beertan ilma Xinwaal iyadoo haddee bedankeeda leo kadinkayga ah, iyadoo la samaynayo waddadii 12-ka ahayd ee loogooda laga jarayna la seesayo. Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa inay waddooyinka ilaashadaan iyo halka ay marayaan. Halkaasay sii socotaa mas-uuliyiintii dawladda hoose, waxay sii socdaan mitiradii waddooyinkii in la iibsho ummaddu maraysay iyo xoolaha iyo dadweynuhu. Waxaa la jarayaa haddee beedankeeda leeyahay meel kasta. Waxaannu ugu baaqaynaa dadweynuhu inay waddooyinka ilaashadaan oo meel aan nashqad lagu dhisin, meeshii la dhisaya ama la seesayo nashqadeeda haddaan lahayn aan la joojiyo. Qof kastoo muwaadin xaq buu leeyahy in la tuso nashqadda meeshaa laysku xidhayo iyo dhulkaa laysku xidhayo laleeyahay waddooyin baa qof loo goynaya. Si deg degana waxaanu leenahay ciddii kasta ee fulisay isku xidhkan la leeyahay waddooyinka taagan baa la xidhaya in faraa laga qaado. Waa waddo taagan, waddo taagan lama xidhi karo, cidna looma jari karo. Waxaannu leenahay nimankan caadaystay maamulkaa dawladda hoose caadaystay inay haddee beedankeeda leeyahay dhulboobkana, waxaannu leenahay sifo sharciya baanu inta wax laydinkaga qabanaya. Mar haddii dawladdii dhexe iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ee mas-uulka haddee beedankeeda leeyahay ka ahayd ay waxba ka qaban waayaan, dee waxay noqonaysaa haddii gacanta laysula tago.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey waxaa wardalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Warkan oo idinka imanayay xarunta uu TV-ga Kalsan ku leeyahay ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mushtaaq Cabdi Cismaana. Waxaan idinkaga tegnaa aniga iyo dhammaanba baxda igala qayb qaadatay tabinta warkani. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.